Dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaana wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa qarax miino oo la dhigay wadada dhinaceeda, islamarkaana lala eegtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Cabaas Amiin Cali. Qaraxu waxa uu si gaar ah uga dhacay meel u dhow iskuulka Hoyga Xamar ee wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, waxaana lagu soo waramayaa in qaraxan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ilaalo u ahaa taliyaha iyo sidoo kale dad shacab ah oo wadada marayay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku geeriyooday laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale qaraxan la sheegay inuu ku geeriyooday hal qof oo shacab ahaa, kaasi oo ahaa wade mooto bajaaj. Sidoo kale qaraxa waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada la socday gaariga qaraxa lala eegtay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray qaraxa kadib goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana lasoo sheegayaa in ay halkaasi ka bilaabeen baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey qaraxaasi. Xaaladda halka uu qaraxu ka dhacay ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, islamarkaana waxaa la sheegay in gebi ahaanba ammaanka ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war hordhaca ka soo saartay qaraxa ayaa waxa ay sheegtay in qaraxan uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamada xoogga dalka oo waddada marayay, waxaana ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid argagixisanimo, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Walow dowladdu aysan faahfaahin ka bixin, balse waxa ay sheegtay in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen, islamarkaana uu jiro burbur hantiyadeed. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo haatan mas-uuliyadda weerarka qaraxa ee maanta ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho, waxaana jirta in dhowr jeer halkan ay ka dhaceen, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli bilo ka hor ay ahayd markii qarax wadadani Cabdiqaasim lagula eegtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo gaari uu la socday oo waddada marayay qarax noocani oo kalaa lala eegtay, islamarkaana uu ka badbaaday.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax oo warkaasi inoo faahfaahinayay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro iyo qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Wararka laga helayo degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi uu xalay ka dhacay weerar ay geysteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha degmadaasi Qansax Dheere. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerareen saldhigga ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM gudaha degmada Qansax Dheere, islamarkaana waxay sheegeen halkaasi inay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa khasaare baaxad leh. Ciidamada dowladda halkaasi ku sugan iyo maamulka degmada Qansax Dheere ayaa sidoo kale waxay guulo ka sheegteen dagaalka iyo weerarka Al-Shabaabku ay ku qaadeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, waxayna maamulka degmadaasi sheegeen in 9 dagaalamo ay ka dileen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay maanta gudaha degmada Qansax Dheere ka fuliyeen qarax miino oo geystay khasaare kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa idaacadda Simba u sheegay in qaraxan uu 4tii saac ee subaxnimo ee maanta uu ka dhacay magaaladaasi Qansax Dheere, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu guddoomiyuhu xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa 3 qof oo isugu jira ciidamo iyo weliba dad shacaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr qof oo kale oo ka kooban ciidamo iyo dad shacab ah ay halkaasi sidoo kale ku dhaawacmeen. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in falkan ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha degmada Qansax Dheere ay bilaabeen baaritaano iyo howlgallo ay ka sameynayaan gudaha magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in deegaano dhowr ah oo aan sidaasi uga fogeyn Qansax Dheere sidoo kale howlgalladu ay saameyn ku yeesheen, islamarkaana ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarkii iyo qaraxa maanta ka dhacay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Saad aragtay may Zaylan Al-Shabaab aaweedi dhalinyarta oo aragtay duurka galli ya aragtay mootadiina aragtay badan gubeen guri iyoonay booshiina kurdeen ad warbihinta lahayn gudbi yani baydhooyin warbixinta lahayn gudbi saas ilaa buuna soo qaaday meelu haddaana kiin sheegaa argartiya qaadan markii dagaalada arbushaada diyaanku bacda iyoona duurka galeen Aragtay mootadaas oo ilankaasiyaha dilni eren ama baydhawiro warbixinta lahayn dadkeenaas. Wallahi garaxaga gaar aragtay lama qof askari iyo yarkoo shicbi oo ka dhamadeen qaraxaas jeer. Garaxga aragtay mayda kurooga muddo afar beri abaa la kurooga qaraxga. May kadamboyta mootadan kadamboyta oo yarka al-shabaabka lacagdili aan kadamboyta. Wallahi howlgala wadaan siyaadahay gudbiya howlgal sawir melahayn. Maya, howlgal oo goosgoos waxaa aragtay sida oo al-shabaab dhagadaas amal ayoon aragtay shan shan tumo wadan galaan lahay meeshii ma howlgal bilaarano oo hadda aragtay meelo laka qabsada lama.
Degmada Qansax Dheere iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Al-Shabaabku waxaa waayihii u dambeeyey ay joogteeyeen weerarada ay ka geysanayaan, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa weerar toos oo xalay saldhig ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Qansax Dheere iyo qaraxan maanta ka dhacay gudaha degmada oo geystay khasaaraha kala duwan, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka oo hadlayay uu sheegay inay qaadayaan tillaabooyin dheeriya, islamarkaana ay leeyihiin qorshayaal dhowr ah oo meesha looga saarayo falalka amni darro ee kusoo lalaabtay magaalada Qansax Dheere. Waxauna sheegay in arrimahaasi ay la garabsanayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Bay iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa isku hor fadhiya degmada Dayniile iyo barakac xooggan oo halkaasi ka bilowday. Axmed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa waxa ay maanta ka soo baxayaan cabsi xoogan oo ka dhan ah saansaan colaadeed oo maanta laga dareemaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Colaadan ayaa waxaa sida la sheegay waxa ay salka ku haysaa colaad qabaa'il, islamarkaana waxaa la sheegayaa in laysku haysto dhul bannaan oo ku yaala degmadaasi Daynile, waa gaar ahaan xaafad lagu magacaabo 77 oo ka tirsan xaafadaha degmadaasi Daynile ee gobolka Banaadir. Wararka hadda kasoo baxaya halkaasi ayaa waxay ku soo waramayaan in saakay abbaare 3:30 subaxnimo lagu arkay xaafadaha qaar ee degmadaasi askar ku labisan dariska ciidamada dowladda, islamarkaana lasoo sheegayo in ay yihiin milatari qaab gurmad ahaan loo dalbaday. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxaa la sheegayaa in qaarkood ay bilaabeen barakac ka dhan ah xaafadaasi 77 ee degmadaasi Daynile, iyagoona ka cabsi qaba in lagu duldiriro dushooda. Waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaanba goobihii waxbarasho ee ka agdhawaa xaafadaasi la fasaxay. Sidoo kale xarun caafimaad oo loogu talagalay dadka danyarta ah oo ku tiilay halkaasi ayaa la sheegayaa in iyaduna la fasaxay shaqaalahoodii. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa inoo xaqiijiyey in ay bilaabeen ka qixidda xaafadaasi, isagoona noo sheegay in gebi ahaanba xarumihii waxbarasho ee ka agdhawaa xaafadaasi 77 la fasaxay cabsi awgeeda. Waxa uu sheegay in halka laysku haysto ee dhulka ah ay tahay meel ay degnaayeen markeedii hore dad masaakiin ahaa, isagoona sheegay in dadka isku haysta dhulkani ay yihiin qabaa'ilo dega degmadaasi. Waxa uu sheegay in colaadda ay qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada maamulka degmadaasi Daynile, islamarkaana waxa uu sheegay in xaaladdu ay haddu tahay mid taagtaag ah, ayna ka baqayaan in uu dagaal dhaco laguna duldiriro. Waxa uu sheegay in hadda xaaladdu ay degan tahay, balse ay jirto cabsi xoogan iyo barakac ay bilaabeen dadka deegaanka ee xaafaddaasi.
Xaaladda aad iyo aad u adagtahay, ilaa weli wax ma dhicin. Xaaladda cabsi cabsi udaanna waa hanaysaa. Waa degmada Daniile, gaar ahaan 77. Dhulkan warkood waa laisku haystay, mursadida waa isku haystay, Habargidis dhowr maraa laisku xabadiyey oo laisku dagaalay. Hoola marka oo dhulkaas xerooda marka waxay dhuyaan ceer dhulka la siiyey, marka la sii maayo iyo waa la siiyaha laisku haystaa. Mursada waa baxshay dhulka, maamul waa baxshay, maamul waxay siiyeen, maamul qola kale siiyeen oo hadda dheer degan. Dhulkan sidiisa xero buuru ahay, shacabka maa degan, waxaa looyaa guura, dad masaakiina waaye, guura looyaa. Waxaa waaye gudoomiyaha degmada. Wallahi nin how si faahfaahin karo mana sii guri karo, ma fahantay? Hadda xaalka xoogaa waa degan yahay, cabsi cabsi yarna waa jirtaa. Waa ciidamada dowladda iyo boolis ku darsan waa dowladda waaye. Wallahi kulli waa cabsi waa jirto, wax la dagaala ma naqaano, ma fahantay? Waa iska cabsoonaa marka nin cabsi cabsi waa sida maya beesha waxa laga dhisa kusugan inay joogaan. Amar guri lisaa oo haddana la waardi oo dhowr cabdi lagu waardiyaha ma sakiga kaa geli karto maa guri waa lisaa mana la waardiyo soo maa. Marka cabsi aad u inaan haysto, marka alxamdulilah sida ilah ka dhiga noqo. Wallahi nin ma sheegi karo, warna kama hayo, laakiinse waa wixii soo baxay waa war doonaa. Wallahi dhibaato hore waa u taagneed, waana jiri jirtay, ma fahantay?
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ee la sheego in booskani ku yaala halkaasi lagu diriro. Waxaa jirta in dhammaadka sanadkii tegay ee 2020-ka ay mar halkaasi ku dirireen dad isku haysta dhulkani, iyadoona markaasi dagaalkaasi ay ku dhinteen in ka badan laba qof oo mid ka mid ah la sheegay inuu ahaa qof shacab ahaa, kaas oo la sheegay in ay xabaddu ugu tagtay gurigiisa uuna u geeriyooday. Waxaana xusid mudan in maamulka degmadaasi Daynile ay waa in maamulka degmadaasi Daynile ay ka gaabsanayaan colaadani, walow xitaa dadku ay sheegayaan in ciidamada degmadaasi ay qeyb ka yihiin colaadani.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Ibraahim. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa qarax xooggan oo maanta saacadihii dambe ka dhacay xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa sida la sheegay waxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, taasi oo la sheegay inay ahayd mid la dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaana waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa hadda kasoo baxaya qaraxaasi, waxayna wararku qaarkood ay sheegayaan in qaraxani bal tilmaameedkiisa uu ahaa sida la sheegay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ayaa waxau isagu sanadkan gudihiisa sidan oo kale lala beegsaday qaraxyo iyo miino, kuwaasoo xilligaasi uu ka badbaaday, walow ay jiraan ciidamo ilaaladiisa oo markaasi ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaraxani ayaa yimid kadib markii lala beegsaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan, walow aan si buuxda loo caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyagu waxay sheegayaan inuu jiro khasaare, balse iyagu aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa iyagu waxaysan weli ka hadlin qaraxani maanta lala beegsaday guddoomiyaha, balse waxaa la sheegayaa in ay goobtu qaraxa ka dhacay ay gaareen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaasi oo halkaasi ka bilaabay baaritaano ka dhan ah qaabka u dhacay qaraxani. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani lala beegsaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, walow inta badan ay sheegtaan dagaalamyada Al-Shabaab.
Guud ahaanba ganacsiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta xiran kadib tallaabo ay qaaday wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Koronto ayaa sii dheereynaya.
Wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramay in hakad uu ku jiro maanta ganacsigii suuqa degmadaasi. Sidaynoo xaqiijiyeen ganacsatada suuqa, waa baqaarada raashiinka ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa irdaha loo laabay saaka kadib markii ay qaaliyowday maciishada, lana waayey raashiin cusub oo la iibiyo oo la keeno suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana arrintaas ayaa la sheegay inay qasabtay in gawaarida degmada Guriceel raashiin kusoo siday ee ka timid degmada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana kusoo wajahnaa deegaanada maamulka Galmudug, ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana hal amarka halkaas lagu hakiyey bixiyey wasaaradda maaliyadda ee Galmudug oo la sheegay in ay canshuur ay kusoo kordhisay taargooyinka iyo gawaarida iyo sidoo kale darawalada, waa ruqsadda darawalnimada ee deegaanada maamulka Galmudug darawalada ka shaqeeya. Sidoo kale ganacsatada suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in arrintaa wasaaradda ka soo baxday ee qasab ay ka dhigtay in gebi ahaanba uu hakad uu galo suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ganacsatada oo si hoose ula hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in sidoo kale sicir barar xooggan uu ka jiro suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama ganacsiyadii kale ee ugu imaanaya deegaanada kale ee sida Puntland iyo Somaliland hakad la geliyey, maadaama ganacsatada gawaarida ka soo rarata deegaanada maamulkaasi inta aysan magaalada soo galin canshuur badan ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug oo xiriire aynu la sameynay ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho caqabadda iyo cabashada kasoo yeereysa ganacsatada suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana dhowaan wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay in isbeddel lagu sameyn doono canshuuraha laga qaado ganacsada suuqyada deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana caqabadii ugu horeysay haatan ay ka taagan tahay suuqa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Oo haatan gebi ahaanba hakad uu ku jiro, islamarkaana maanta ganacsada ay irdaa u laabeen suuqyadii ay waa goobihii ay ku lahaayeen suuqa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, maadaama ay ka cawdeen canshuuraha iyo lacagaha lagu soo kordhiyey ay sheegeen in aysan bixin karin, islamarkaana waa badeecadihii ay kala yimaadeen deegaanada Puntland iyo Somaliland lagu hakiyey duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sababo la xiriira lacago badan oo lagu soo kordhiyey aysan awoodin in xilligan ay bixiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray caqabado ku horgudbanaa ganacsida waa ganacsiga deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo keentay in wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug in lacago badan ay dul dhigto ganacsatada, waxaana ganacsatada ay sheegeen inaysan awoodin inay bixiyaan.
Xaalad bani aadamnimo ayaa laga soo sheegayaa degmada Jilib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la soo sheegayaa in dadka ku sugan degmadaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ay wajahayaan xaalado adag oo bani aadamnimo. Dadkan ayaa la sheegay inay la daalaadhacayaan dhibaatooyin la xiriira abaara halkaasi ku dhuftay iyo biyo la'aan, waxaana la sheegay in hadda dadku ay bilaabeen barakac, islamarkaana ay u socdaalayaan degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobollada kale sida Jubbada Dhexe. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Jilib iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa la sheegay xilligan in qaybtood ay gelayaan gudaha Kenya, kuwo kalena ay u barakacayaan magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo iyo Afmadow. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka gawaari dadku ku barakacayaan ay iyagu ku dhibaatoonayaan gudaha magaaladaasi iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay degmada Jamaame iyo weliba sidoo kale degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe inay ka jiraan abaaro la mid ah kuwan, islamarkaana dadku ay wajahayaan xaalado adag. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee bini-aadamnimada ka shaqeeya ayaa la sheegay in inta badan aysan gaari karin degmooyin iyo deegaano ka tirsan kuwa dhibaatada hadda laga soo sheegayo, islamarkaana dadka ku sugan ay xilligan wajahayaan xaalado adag oo la xiriira dhanka dhibaatooyinka abaaraha iyo weliba biyo-la-aanta. Waxaana la sheegay degmooyinkan Jilib, Jamaame iyo weliba Bu'aale in hadda xaaladooda ay marayso meel halisa. Mid ka mid ah dadka ka barakacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose oo raadiyaha Simba ee Muqdisho la hadlay ayaa sheegay in dadka ku sugan degmadaasi iyo degmooyinka kaleba ay wajahayaan xaalado adag, islamarkaana uusan jirin cid u maqan iyo ceel u qodantoona. Waxa uu sheegay in dadku ay wajahayaan xaalado adag, islamarkaana abaaruhu ay yihiin kuwa saameynta ugu badan leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in halkaasi aysan jirin ceelal dadku biyaha ka cabaan oo ah kuwo si toosa u qodan, balse ceelal macmala ay saameyn ku yeelato abaaraha iyo weliba roob la'aanta. Waxa uu sheegay in dadkii danta yara ee ku sugnaa degmooyinkaasi hadda ay dhibaatoonayaan, islamarkaana aysan awoodin inay ka barakacaan magaalooyinkaasi abaaruhu saameeyeen.
Xaalad xun ay ku jiraan, xaalad xun ay ku jiraan. Dila jareer, baadiyo, beeraleyba aad iyo aad xaalad oo la sheegi karna ku jirto. Maasha Allah, tuulooyinkii nolol ma leh, biyo la'aan haysataa, beerihii waxa tabarka falanayna ma leh. Dadki waxa way marka runta ku sheego ki u dhow oo tabardar haysta Kismaayo u lugeynaya, kuwii kalena ba hoogo ama dadaa waxaa jirta weli beertooda u gadi hayaan, oo dhul u gadi hayaan oo leeyahin loo nolol jirta magey ani ilmahayn. Tuulooyinka saas u kala baxsan yihiin. Maasha Allah, kuwa Kismaayo dhowna Kismaayo gali hayaan, kuwa kale sida Jamaame oo kale, laakiin Jilib Jamaame soo gaari karto. $10 way baabuurka oo ad kaligaa ka kaalay oo Kismaayo ka keenay. Awoodka beertana ma haystaan, dhagaalna ma haystaan. Cudurkan coronana waa laga sii yahayaa. Dadka nolol xun ay ku nool yihiin. Walaalkay, markanku kuu sheego hadda obsada haddii la yeelay waxaan rabaa odka.